Iyadoo guud ahaanba maanta dunida Islaamka looga dareeray munaasabadda Ciidul Adxada, sidaasi si lamid ah waxaa xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa carruurta ku jirta oo tiradu ka badan tahay 400 oo carruur ah ay la ciideen carruurta dhigooda. Telefishinka Kalsan oo booqday goobtaasi ayaa tagay carruurta oo lagu ciidsanaya halkaasi, islamarkaana farxadda la qaybsanaya carruurta dhigooda ah. Waxaana ka warbixiyey carruurtani cidda soo ciidsiisay iyo sida ay uga qayb qaadanayaan munaasabadda Ciidul Adxada maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Canab Xasan Nuur. Maanta waa ciiddii islaamka ee weyneyd, Ciid al Adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel wal oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhair. Ilaahay nabadgelyo islaamka oo dhan ha ugu bilaabo ciidda, ha ugu dhammeeyo ciidda, ciideedana nabadgelyo Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyo inuu Ilaahay ugu bilaabo ciidda uguna dhammeeyo, colaadaha Ilaahay naga nabadgeliyo, Ilaahay iidankii biidnillaahi kariim. Waxaan aad u salaamayaa carruurta xarunta agoomaha Hargeysa oo aan maamulkooda halkan jooganahay ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa walaalada iyo faamiligayga reer Xasan Nuur, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, dhammaantood reer Xasan Nuur oo dhan meel walay joogaan, carruurtayda, agaasimaha xerada Caashe Maxamuud Qaalib.
Maanta waxaan joognaa xaruntii agoomaha ee Hargeysa. Halkan waxaa ku ciidaya carruur ka badan 429 carruura oo kala duwan, carruurtaasoo ku jirta xarunta agoomaha ee Hargeysa. Waxay maanta si fiican uga ciidayaan oo ay arkaysaan siday u ciidayaan quruxda badan leh. Waxaan leeyahay dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay inay carruurtaasi maanta sidaa fiican u ciidaan, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan halkan aan leeyahay ciid mubaarak oo kale dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya xarunta agoomaha Hargeysa guud ahaan ee had iyo habeen u soo jeeda sidii ay carruurtaasi ay noloshaad arkaysaan quruxda badan ay ugu noolaan lahaayeen. Waxaan halkan oo kale uga mahad celinayaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay ciidan ay u keenay dharkaa ciideed quruxda badan arkaysaan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa qoladan TV-ga oo iyadu mar walba iyaguna sidoo kale nogala qayb qaatay maalinta ciidda. Waxa ay ka soo murbaxeen malaayiinka TV ee jooga ee ka shaqeeya caasimadda Hargeysa ee aan iyagu maanta soo xasuusan xarunta agoomaha, laakiin iyagu waxay farxaddii maanta Kalsan TV wuxuu kala qayb qaadanayaa oo uu maanta la ciidayaa xaruntii agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kan ka salaamayaa waalidiintayda, carruurtayda iyo xaaskayga waan salaamayaa.
Dhinaca kale, carruurta ku jirta goobtaasi oo telefishinka Kalsan dareenkooda weydiiyey sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabadda ciidda ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan salaamaya Caasha iyo Muuse Bixi iyo Aaminiya sida loola dhanjooda iyo dadtiida muslimiinta oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Liibaan.
Liibaanu, ciid wanaagsan.
Ciid alfiya.
Iyaad salaamaysaa munaasabadda?
Caashe Maxamuud, Canab macaan, Saare, macalimiinteena iyo aabbahay.
Iyo aya kale?
Iyo hooyadii.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Iyo wasiirada.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak. Iyo Musaabix iyo Canab.
Ciid mubaarak baan ugu leenahay.
Saharaa laydhaa.
Sahra, yaad salaamaysaa ciida munaasabadda Ciid al-Adxada awgeed?
Waxaan salaamayaa maamulkayga sharafta leh iyo macalimiintayda kuwa iskuulka iyo macalimadayda.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, idinkana waan is salaamayaa.
Salaamayaa ma agaasimadeeda Caashe Maxamed Qaalib, maama Canab Xasan Nuur iyo agaasime ku-xigeenka Saxardiid. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa iyo ciyaalkiisa baan ka salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Halka kale waxaan ka salaamayaa maama Aamina oo iga joogta London. Waxaan ku leeyahay adigoo nabadqab oo ciid mubaarak baan leenahay, idinkiina tada sagalba ciid mubaarak baan leenahay. TV-gana aad baan salaamayaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Waxaan aad u mahad celinayaa agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Caashe Maxamed Qaalib iyo agaasima ku-xigeenka, dhammaan howlwadeennada ama shaqaalaha iyaga sida hargalnimada u shaqeeya ee mar walba nala garab taagan. Waxaan mar walba jecel inaan qabsano.
Ciidsiinta carruurtan ayaa sanad walba waxaa iska kaashada xarunta maamulka agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dad muwaadiniin oo u dhashay Somaliland, kuwaasi oo iyagu sanad walba ka gacan geysta sidii carruurtani agoomaha ee ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana carruurta dhigooda ula qaybsan lahaayeen munaasabadda ciidaha kala duwan ee soo noqnoqda. Cabdiraxmaan Carab Daaw, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.